Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii ku horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariisa channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Diyaaraddaas degaysa aad arkaysaan oo meesha ku degayso waa garoonka Raaskamboni oo shalay ilaa maanta ilaa xalay dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku daabuleysay. Diyaaraddaas maanta waxay meesha ka dejisay ciidanka khatarta ah oo Soomaaliya la ogyahay, ciidamada ugu khatarta badan ama ugu tababarka fiican inuu ku jiro ciidankaasoo la yidhaha Haram Cad. Ninka la yidhaaho Taliya Fanaxna uu wato ayaa maanta meesha si toosa uga degay, maadaama meeshaas ciidamo fara badan ay uga horreeyeen. Xaaladda dowladda federaalka iyo Jubbaland ka dhexayso ayaa mar kasta kasii darayso, mar kastana hawada isku shareerayso. Ciidamadaas markaad arkaysaan maanta intaasoo diyaarad ayaa ka degtay meeshaas. Xaaladana waa mid dhiindhiin ah oo hadda meeshan aan laga soo koobi karin, waxna aan la qiyaasi karin. Waxay maraysaa baraka male ayay maraysaa meesha la dhihi jiray. Laakiin si kastoo ato annaga waxaan leenahay xal Allaha keeno. Labada dhanba waxa ku dhimanayo waa wiilal Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre go'aan ayay gaareen, xoog iyo xeelad iyo si kasta ahaato iyo wax kastoo adeegsan karaanbo inay ku soo celiyaan ama awood ay u maquuniyaan ninka la yidhaaho Axmed Madoobe. Xalay waxaan arkaynay golaha wasiirada inay fadhiisteen oo Xamse Cabdi hogaaminayay, lana amray maxkamadda inuu horgeeyo ninkii bahalkii uu meeshaas Axmedoobe dacwad looga furo, si warqad waaranti loogu jaro oo meel kastoo lagu arka ciidamada dowladda ay usoo qaban karaan meeshaas. Marka waxaad filaysaa, waxaad arkaysaa marka inay xaalad ka jirto dhiindhiin ah. Axmedoobena asna waa Xamse Cabdi Barre xalay markuu goliis wasiirada wuxuu sheegay in ninkaas waxay isku doorteen, nin Axmedoobe wuxuu isku doortay inay sharci darro tahay, loona baahan yahay si degdega in loo soo qabto, loona horkeeno maxkamadda in la horkeeno. Axmedoobena shalay waad arkaysa khudbadiisii, wuxuu yidhi, sorry, wuxuu yidhi wiilkii annaka aan wax ka dhignay ama maanta aan annaka aan meesha gaarsiinay oo heerka aan gaarsiiyey oo wasaare aan ka dhigay, haddana aan ka dhigay maanta nin wax laga weydiinayo waddanka Soomaaliya dhan ka dhigay, ayaa maanta wuxuu yidhi gobolkayga dib gobolka uu ku dhashay oo lalahaa gobolkaas gobolka u dhashay oo kasoo jeeday aminku dhisila ayaa wuxuu ku tashanaa yidhi inuu dib u burburiyo. Labada nin marka xaaladood way kala fog tahay. Axmedow marka shalay waa idinka arkayay, Xamsena xalay muxuu yidhi? Axmedow wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaarow, anaa wax kaa dhigay, anaa meesha ku fadhida ku gaarsiiyey." Axmedo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barran wuxuu leeyahy ninkaas waa in lasoo qabtaa si degdegta badan ciidamada Soomaaliya ooga howlgalaan. Xaalad marka isdiidan oo jiq ah ayaa ka jirta meeshaas, laakiin wixii kasoo baxo waan arkaynaa. Annaka shaashadda inin fadhinaa, mar kastana waa in soo gudbin doonaa. Ciidamadaas marka dowladda ay meesha ku daabushay, xaalado badan ayaa wajah ayaa kasoo baxayo iyo warar badan ayaa kasoo baxayo. Dowladda maadaama waddanka ayada ay mas-uul ka tahay, meel kastana wax laga weydiiyo, waxay wacad ku martaa layidhi oo ay rabtaa inay maamul kaste farageliso. Haddii wax dowladda rabto uu la imaan in sanka lagu dhufto, kadibna maamul goboleedyada ama hogaamiye kooxeedyada in meesha laga saaro si shuruucda dowladnimada loo ilaaliyo. Ileen ma noqonayso shan madaxweyne oo isku maamul goboleedyada oo madaxweyneyaal leh iyo dowladdii oo madaxweyneyaal leh, ma noqonayso. Waddanka marka waxaa loo baahan yahay hal meel inuu amarkiisa ka go'o oo hal meel talihiisa ay ka go'do oo hal meel looga soo jeesto. Laakiin hadday tiraahdo Jubbaland waan talinayaa, Galmudug waan talinayaa, Puntland waan talinayaa, Koonfur Galbeed waan talinayaa, Hirshabelle waan talinayaa, Somaliland waa talin, hadday dhahdo, waxaa lihi meeshaas xaalad adag ayaa ka socota. Dowladda marka ayadoo tan ka duuleyso ayaa waxay damacsan tahay cid kasta oo soo gasho ama hadda wixii ka dambeeya inaan loo dulqaadan doonin ayay sheegtay dowladda sheegtay. Wax kastoo ku baxana in dagaal adag lala geli doono ayay maamul goboleeda sheegtay. Ilaan hadda saan ognahay maamulada kale ayaa doorasho kusoo socotaa, laakiin Axmedoobe marka wuxuu yidhi: "Anaa idin horumaraya, haddaan waddada idin qaado soo jeexa." Marka wax hadda meesha laga dagaala waxay tahay dowladda waxay leedahay Axmedoobe hadduu maanta tan u baxsado ama tan meeshan uu maro, waxaa kusoo dayan doono maamulada kale ayaa ku dayan doono. Qoorqoor baa daba joogo, ninkii Lafta Gareen baa daba joogo, Deni isaga u baxsatay. Laakiin dowladda waxay rabtaa ninkan inay horta bal maamul goboleedyada kale cashir oo u dhigta Axmedoobe ay meeshaas ku ay ka reebto. Hadday ka reebto, kuwa kalena way cabsan doonaan oo meesha Axmedoobe maray yaa nimantay dhaan ay dib u baqi doonaan. Si kastoo hataba xaaladda marka meel adag ayay maraysaa. Ciidamada marka dowladda meesha ay ka dejisay laba xaal ayaa kasoo baxayso. Sida badan waxaa leeyahay dowladda waxay ugu talagashay taamkan Axmedoobe, maadaama mararba inta isku caana shubay uu si firiya meeshiis u maamushay, taamkan bataatam in laga yeeli, in ciidamo lagu kuuso, kadibna oo hareerihiis dhan la qabsado.
Kadibna Kismaayo lagu go'doomiyo, kadibna sidii Kismaayo ninkaas loogu qaban lahaa in falankeeda la qabto. Maxaa yeelay, tusaale yar ayaan ku siinayaa. Ciidamada meeshan lagu daabulayo ood arkaysid, gobollada qaar ayaa u baahan ciidamo u baahan oo nimankii ragga ay haystaan, gobolladaas ayaa lagu daabuli lahaa dowladda marka. Laakiin focusiga maanta waxay saaraysaa inuusan Axmed Madoobe mar dambe Jubbaland uusan ka talinin. Wixii rabtaba ha ku qaadato, wixii qarash oo wixii wax alla wixii ka gala ha ka galo. Axmedoobena asna ma jiifo, maadaama uu yahay nin khibrad leh, asna wax alla wuxuu isku difaaci lahaa wuu diyaarsaday. Meeshaas marka xaaladdu waxay maraysaa baraka maleh ayay maraysaa. Ciidamadan marka hadda waxaa laleeyahay waxay kusii siqayaan, maadaama shalay arkin kuwa la keenay, maanta kuwa kale lasii dejiyey, waxay kusii siqayaan, maadaama waxay kusii siqayaan dhanka ay Kismaayo, waxay u socdaan caasimadda. Maadaama xalay Axmedoobe laba optionka u yaalay xalay uu ku guuldaraystay. Tii xalay horta waxay ahayd iisheeg, waxay ahayd kuday, kuday, kuday ayay ahayd. Markay kuday ahayd, haddii xalay ciidanka Axmed Madoobe meesha intay qabsan lahaayeen ay ku guuleysan lahaayeen, maanta dowladda ayaa gacan kugabad ahaan lahayd oo ayadii ay shakin lahayd. Laakiin dowladd meesha iska difaacday, wayna difaacatay. Axmedoobe marka isku dayga ugu horreeyay xalay uu ku dayo meesha inuu ku duulo waa ku fashilmay. Dowlad marka saas ayaa saa dowlad marka waxay arkaysaa meesha inay awood fiican ama ifaalo fiican ay kasoo muuqato, ayna waddankana si dhow kula wareegi karto. Si kastoo ahaataba, marka xaaladda Kismaayo ayaa waxay maraysaa meel adag ayay maraysaa. Ninkii Deni asaga xaalkiisa awey? Deni xalay wuxuu soo diray doomo ayuu soo diray, qaarna way soo gaareen, qaarna laakiin markii dhibaato meesha ka tahay arkeen ay dib u laabteen baa layidhi. Ciidamadii uu Deni soo dirayna qaar waxaa la sheegay inay Puntland dib ugu laabteen oo yidhaahdeen, "Niyo meesha xaalad saas u malaynaysa maahan, saad adiga u malin Deniyo maahan, xaalad alamtara way dhaaftay," dheheen. Ilan horaan waxaa la ogaa Axmedow inuu isdoorto, ciidamo lagu taageero, kadibna cid juu u dhahday aysan jirin. Laakiin ciidamadii xalay Deni uu soo diray qaar ayaa la sheegay inay diideen, qaar ayaa inay dhexda ka noqdeen oo yidhahdeen meeshaas fooda ma gelin karno, maadaama ciidamo dowladda ay leedahay oo tababarkoodan uu sarreeyo oo aad iyo aad u qalabaysa meeshaas lagu daabulayo. Qaar ayaa marka waxaa la yidhi Denina ballanqaadka uu saaxiibka u sameeyey oo garab taagana uu yidhi xagga ciidanka waa isbixin weysaa laleeyahay, maadaama Deni asaga hataa dadkiisa ay ku kacsan yihiin, aysan ogoleen, ay qaarkood leeyihiin yow kuma qaarkood ay leeyihin ninkan asaga waddankii dhacay. Waxyaalo badan ayaa la sheegayaa. Si kastoo hataba kama hor dhacayno, xaalado adag ayaa ka taagan maamulka la yidhaaho Kismaayo ama Jubbaland, saa u Kismaayo dhihin Jubbaland, saa Jubbaland, taasoo u dhexayso dowladda iyo nimanka la yidhaaho federaalka Soomaaliya. Adiga marka maxaa khaldan? Yaa khaldanay kula tahay? Ma Axmed Madooba khaldan mise dowladda federaalka khaldan? Wixii commentiga, wixii fikirkaada commentiga noogu soo qor, oo laakiin qabyaalad aan ahayn. Aniga qabyaalad kama hadlo, mana rabi, laakiin say waxyiin ayaan usoo gudbiyaa annaka. Laakiin waxaan wadane waddanka inuu hal madax yeesho oo hal meel ka duulo. Laakiin cid kasta hadday dhahdo anaa madaxweyneah ama anaa saane ama anaa gobolka ka taliya hadday dhahdo ama anaa waddanka u taliyo, waxay wax waddankaana uu ku burburay, anaa madaxweyne, anaa amiira waay. Si kastoo ataa daawadayaal, dagaalkan marka hadda xaaladiisana ay adagtahay, meel xun ay marayso, hadduu qarxo ayaa wuxuu fursad siin karaa dad badan uu fursad siin karaa. Sida wuxuu fursad siin karaa Etoobiya, fursad siin karaa, sidoo kale nimankii ragga ah oo duur ku jira ayuu fursad siin karaa. Ilaa maadaama aan ogeyn dowladda hadda inay dagaal kula jirto Abiy Axmed ama Etoobiya inay dagaal kula jirto, Itoobiyana ay tahay cadowga koowaad oo Soomaaliya. Si kastoo ay haataba hadda marka dagaalkan cidda maanta ku faraxsan ama caawa ku faanayso ama caawa laga yaaba hadday kurtaa inay ku farxaan waa Etoobiya iyo nimanka yararka. Dowladda waxay dagaal kula jirta Etoobiya iyo nimanka yararka. Dowladda marka haddii hadda Jubbaland dagaal la gasho meeshaas, marka waxaa kaaga soo baxayo inay mashquusho oo nimankii yararka ahaa meeshaas ay ka faa'iidaystaan, sidoo kale Itoobiyana ay ka faa'iidaysato. War si kastoo hataa daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Annaga waxaan leenahay nabad ayaa noo fiican. Waxa meesha ku dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed, qabqablayaashan Ilaahay dadka ka qabto. Waadna mahadsantihiin.